Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib ilaad la idhaahdo, maanta waxaan isla diyaarin doonaa boardkan hortaada ka muuqda. Waxaan la isticmaali doonaa softwareka loo yaqaano Adobe Illustrator. Ugu horeyntii waxaad soo furan doontaa size-ka. Waxaad ku dhufan doontaa qaybta new. Kadib size-ka waxaad ka dhigan doontaa 2 mitir iyo mitir ayaad ka dhigan doontaa. Magaca markaad ugu horeynta ugu qorto, kadibna caynkan ayuu kugu soo bixi doonaa. Ugu horeyntii waxaan samayn doonaa inaan soo doorano rectangular tool, kadibna colorkiisaan kasoo dhigno green, ama adigu colorkaad hadba jeceshahay eed isticmaalayso ayaabaad ka dhigan doontaa. Anoo waxaan ka dhiganayaa green ayaan ka dhiganayaa, maadaama green aan ku sameynay markii hore. Marka saasaad ugu soo drag garini, waad wada gaadhsiinaysaa dhammaan ee artboardkaaga oo dhan waad soo wada gaadhsiini. Kadibna waxaad samayn doontaa inaad qoraalkii ku qorto oon magacii ku qorno. Kadib soo weynayso qoraalka hadduu aadkaaga yaryar yahay, kadibna magaci ayaad halkaa ku qori doonaa. Kadib waxaad ku qoran doontaa magacii ayaad kusoo qoranay halkaa. Aniga hadda magacayga waxaan ula baxayaa Ducaale Barber Shop ayaan ula baxayaa. Adiguna magaca aad jeceshahay inaad isticmaasho ayaad halka ku qoran doontaa. Kadib soo weyneyso farta nooca aad jeceshahay ka dhigan. Hadda waxaan ka dhiganayaa farta noocaas ayaan ka dhigan doonaa. Kadibna xoogaa waan soo weynay anigoo shiftiga la haya. Shiftiga haddaad la qaban weydo, way kaa kala weynaanaysa. Marka xoogaa rectangularkayga ayaa ka yar, waan yara leekisiinaya xoogaa. Marka colorkeeda cadaan ayaan ka dhigi doonaa. Kadibna rectangularka hoosta ayaan soo yara gaadhsiinaya xoogaa si ay isagii farta isku match gareeyaan, anay alignmentskoogana uu u saxmo ayaabaan soo yar weyneyna. Kadib markaas u dhamaysato, waxaan soo dooran doonaa waxaa loo yaqaano ellipse tool ayaan soo dooranaya, ama circle saa u taqaan. Kadibna qaybta bartanka ayaan dhigi. Mid kale ayaan ka koobiyin doonaa. Waxaa kale ka koobiyinaya waxaan ka dhigaya colorkiisa white ayaan ka dhigaya. Waa kii aan hadhow toole sawirka soo gelinayay weeyaan. Kadibna waxaan samayn doonaa in labadoodaba isla doorto, kadibna center to center aan idhaahdo. Laba kale ayaad ka koobiyin doontaa, adigoo Alt plus hold isticmaalaya ayaad saa u koobiyeyn doontaa. Kadib markaas uga koobiyeyso, dhammaantood isla wada dooro. Kadibna xoogaadoo shiftiga haya ayaad soo yarayn doontaa si space kale oo xagga inooga soo baxo oon kursigii aan usoo dhigno. Kadib waxaad soo dooran doontaa haddana isla rectangular, weliba qaybka loo yaqaano roundedka ayaad soo doorani. Qaybtan kale iyaga hoostooda ayaan dhigi doonaa markaan xoogaa roundedka soo yara dhigno. Colorkiisana isla greenka ayaad ka dhigi doontaa. Strokena waad u samayn doontaa, green ah ayaad u samayn doontaa. Strokegiisana ilaa 10 ama meelahaas ka dhigo, oo adigoo hadba intii ku qanacsa ayaad ka dhigan doontaa. Shan, lix, toddoba, sideed inta waad ka dhigan kartaa. Kadibna qaybtan hoosta ayaan keeni doonaa. Hadda halkan waan ku samaysanayo keliya. Qaybtan ellipseka hoostooda ayaan dhigi doonaa. Kadibna waxaan samayn doonaa inaan isagana laba kale aan ka koobiyeeyo oon saddex ka dhiga, isagana ayaan ka dhigi doonaa. Kadibna dhammaantood waan isla wada dooran doonaa. Kadibna center to center ayaan odhan doonaa, aniga oo qaybta bidixda, qaybta midigta, kadibna space slack inuu u dhexeeya ayaabaan doonaynaa. Kadib saa markaan u dhamayno, waxaan ku noqon doonaa qaybta Chromekeena. Waxaan soo dooranaynaa, aan ku qori doonaa barbershop chair ayaad ku qori doontaa. Kadibna kursigan ayaan soo qaatay anigu, waan soo yar weynaysanaya xoogaa. Kadibna send to back ayaan odhan doonaa intaan right click idhaahdo, si cadaankaas hoosta u maro. Kadibna send to back ayaan odhan. Imanka ellipsekaygu ka hooseynaya xoogaa haddaan soo yar dhaweeyo. Hadda keliya waxaa inoo hadhay inaan sawirada soo gelino ayuunbaa inoo hadhay. Boardkeenii xoogaa uu inoo dhowdhow yahay, wax badanna waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doonto insha Allah. Mar kale hadna waxaad soo dooran doontaa rectangular tool. Soo dooro, kadibna saa ugu soo drag geliya. Waxaan ku qori doonaa lambarkii ayaan ku qori doonaa. Colorkiisana waxaad ka dhigi doontaa green ayaad ka dhigi doontaa. Mar kastoo design aad samaynayso, waxaa muhiim ah inaad isticmaasho hal color ama laba color. Waa saddex wax ka badan lama isticmaali karo, designkaaga kaa fool xumaanaya. Kadib saasaan lambarkii ugu wadana. Intaa hore waxay u taagan tahay callka ay u taagan tahay. Markastoo video sharaxay waan sheegaa. Horta waxaa loo yaqaanaa tab icon ayaa la yidhahdaa. Haddaba ka call iconka ayaa noo soo baxay. Colorkeeda waxaan ka dhigi doonaa white ayaan ka dhigi doonaa. Kadib rectangularkeena waxoogaa yar dheeryaha waan soo yargaabinayna si aan u leekeysiin. Kadib waxaan tegi doonaa qaybta Pinterestigeyga, waxaana ku qori doonaa barber shop. Kadib waan soo noqon doonaa, waan soo koobiyeystay. Waxaan dooranayaa ellipsega, kadibna saddexda button ee ka hooseeya toolska ayaan dooranaya. Ka ugu dambeeya draw inside. Ka kalena saas lamid ah ayaad dooran doontaa ood clipping maskiga qaabkaad u samaynaysa wey. Markaa sawirada adigu kasoo xulo, kolba kii ku qanciya ayaad soo qaadan doontaa. Kadibna markaad dhex gelinayso saddexda button, waxaad dooran doontaa qaybta draw inside-ka ama ka saddexaad ayaad oran. Kadibna shiftiga ayaad la isticmaali doontaa oo waxaad samayn doontaa inaad soo weyneyso. Kadibna ka ugu dambeeya aad kor haddana ka kale saa u tag. Kadibna Pinterestiga kusoo noqo. Sawirada adigoo aad soo xulatay hadday meel ku yaalaan soo koobiyeyso. Anaa hadda kan ayaan iska soo koobiyeysanaya, maadaama Kirist iyo uu dhigaha iyo wax gashan yahay. Waan qarin doonaa intaa wejigu soo muuqsin doonaa.
Kadib soo wada weyney oo shiftiga adiga oo haya shiftiga ayaad qaban doontaa si aad usoo weyne weyneyso. Marka Photoshop la joogo ayaa la isticmaalaa Alt-ta, laakiin Illustrator marka la joogo shiftiga ayaa lala qabtaa, kadibna waa lasoo weyneeyaa. Taas ayaa loo soo wada gaarsiiyaa marka imageka. Kadib qaybta kale rectangularkana dooro, kadibna draw inside, kadibna kusoo noqo qaybta Pinterestigaaga, sawirkii ku qanciyey ayaad soo raadinaysaa. Markaad barbershop ku qorto, isagaa ku siinaya markaa optionska fara badan. Pinterestiguna waxyaaba ku fiican waxaa ka mid ah sawir markaad doorato eed mid furto, kuwo kale oo kasii qurux badan ama options fara badan ayuu ku siinaya. Marka kalena sidaas lamid ah isagana shiftiga qabo, soo yara wada weynee adigoo soo leekeysiinaya markaa sawirka. Kadib ka kalena saas lamid isagana soo weynee. Waxaad samayn doontaa markaa markuu selectionkaas kusoo baxo, kadib kan soo koobiyeyso. Waxaad samayn doontaa markaa inaad isagana paste ku tiraahdo ama Control V, kadibna soo weyne oo soo yara wada gaadhsiiyo. Kadibna saa usoo wada gaadhsiiyo. Markaad soo wada gaadhsiiso, waxaad samayn doontaa inaad markaa adigoo alignmentka hadba sax siduu kuugu qurux badnaanaya sawirku ayaad ka dhigan doontaa. Kadib ka ugu dambeysa hadha isagana draw inside, kadibna sawirka leh ayaan soo raadinaynaa. Waa lasku yar dhex dadaraa sawirada marka aad samaynayso, kuwa yaro caruura, kuwa maxaa ku dhahda dad waaweyn, kuwa laga xiray. Markasta adigu boardka aad ka shaqaynayso ama kambaniga aad u shaqaynayso ayaad yani ku baastira. Mar kasta client leadskaaga ayaad ku base garan doontaa. Kadib kaasar ayaan soo dooran doonaa, waa soo koobiyeyn, meesha yara bannaan ayaan ku koobiyeyna, kadibna right click, release the clipping mask, kadibna kan ayaan iska delete gareyn doonaa. Marka sawirka hore iska delete gare, sawir kale ayaan soo gashan doonaa oo sawir kale ayaan inaan soo gashado hadda rabaa. Kadibna kan ayaan soo gashan doonaa, copy baan odhani, kadibna waxaan sameynayaa draw inside in idhaahdo, saddexdii button kiisoo kale soo doorto, kadibna aan kusoo paste gareeyo. Xoogaa alignmentskiisa un baan yara saxaya keliya. Saa markaan u dhigo, haddaba arkaysaa boardkeena saas ayuu noogu dhammaystiran yahay. Waxaan rajeynaya wax badan ka faa'iiday.